Waxay leedahay midda ugu horeysa, riyada ugu horeysa waxay leedahay: waxaan dhowr jeer ku riyooday, sheekh, riyo hooyaday ayaa xanuunsatay. Waxaan u raacay dhakhtarka, iyadu way gashay. Markii dhakhtarka iyadu gashay, aniga masas cadcad baa iga hor joogsaday inaan galo.
Hooyadii kama noosha soo dhimatay?
Hooyadii way nooshaan filaya, dhakhtarkun bay gashay. Dhakhtarkii ka daba gashay masas baa ka hor joogsaday.
Horta reer Boorama ma u sheegtay horta inaan riyada dollar iyo bar baan ku fasira, mogtahay? Riyada dollar iyo bar baan ku fasiraya. Bismillah. Horta xaajadu hadday nooshahay, iyado inantaa loo fasirayaa. Hadday dhimatayna waxaa la leeyahay hooyadaa sadaqay kaaga baahantay inaad u ducayso, sadaqa u bixiso. Inantay noqotay, masaska waa cadow. Masku waa riya mushtarak oo aada u badan. Masku weliba hadduu nooca madowga yahay iyo masaska haaliban masba haddaad aragto waa cadow. Qof cadowguna waa cadow weliba gurigaan ka fogeyn. Marka qofkaas ama qof bay isku xun yihiin, qaraabo, jaar, seerkalka qofku ku nool yahay ayaa waxa weeyaan qof cadowgii ku jira. Marka cadowga ha iska ilaaliya dee intuu kari karayo. Riyada masku riyo fiican maaha, waa cadow weeyaan.
Riyada labaad, sheekh, waxaan ku riyooday anoo nafta layga qaadayo oo shahaadada ku celcelinaya. Markii sidaa layga qaadayey waan soo baraarugay, ama saa layga qaadayo oo shahaadada ku celcelinayaan soo baraarugay.
Qofka baniadamka haddii nafta laga qaadayo oo dabeetna soo tooso isagiyo yani dee nool, alxamdulilah, culamadu waxay idhahdaan waa marxalad noloshaadii, marxalad cusub baad gelaysaa. Qofku marxalad shay uu ku jiray, hadduu maalan ba dee xaas aanu lahayn xaas buu yeelanayaa, haddii uu high schoolkii ku jiro jaamacad buu gelayaa. Marba hadduu qofku seexdo uu ku riyoodo in naftii laga qaadayo iyo kadibna uu baraarugo, waa alintiqaal min marxala ilaa marxala. Noloshiisi baa marxalad ka baxaysa, marxalad kale ayay gelaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ku riyooday anoo dilay mas weyn oo cawlan meel bannaan. Waanan dilay oo dhexda iyo madaxa ayaan ku dhuftay.
Alxamdu lilah, masku waa cadow. Haddii qofku maska inuu meel wax ku dhufto ama uu dilo, waxay caddaynaysaa arrintaasi in cadow badan aad leedahay, cadowgaana aad ka guulaysanayso ood ka badinayso ood ka adkaanayso. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadh aan walaalo nahay ayaa ii keentay muuqaal gabadh ay saaxiib ahaayeen. Waxay rabtay gabadhaasi inaan u dardaarmo. Berri ayaan dhimanayaa, berri ayaan dhimanayaa ee ii dardaaran bay tiri. Gabadh cad oo hilib leh oo shalmad akhtara xidhan bay. Aniguna waxaan ugu dardaarmay istikfaarta badso. Jawaabtii iyadoo walaashay u geyn ayaa soo kacay.
Ee toost.
Ii toostay.
Waa inay hurdada dib ugu noqotaa see ugu geyso. Eg waxa weeya riyada ramsi un baa laga qaadanaya, istikfaarkaasaynu ka qaadanaynaa, istikfaarkaasaa laga qaadanayaa. Iyada waxaa la leeyahay gabadha tashalmada greenka xidhan maaha ta kale. Waxa weeyaan camal, waxaa la leeyahay camalka, yani camalkaa qofka camalkiisa saalixa baa yar. Marka waxaa la leeyahay saaric ila alkhayraat, inuu qofka khayrka u dardaarmo. Inantan riyada ku riyootee warka intaanay qaadin toostay, camalkeega saalixa baa gaabisa baa la leeyahay, camalka badi. Waxaana tusaale loo soo qaatay alistikfaar, waayo acmaasha ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan leh, waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Istikfaarku acmaasha ugu fadliga badan leh ee had iyo jeer dadku riyada ku xusaan weeyaan. Marka camalkaagu waa gaabis. Waxaa laga yaaba in qofku sunnaha aanu tukanay, faradka inuu tukado. Markaa sunanka ay istikfaartu ka mid tahay. Istikfaarku waajib maaha, lakin waa min asunan inuu qofku istikfaar la yimaado. Marka inuu qofku istikfaarka iyo adkaarta iyo adciyada iyo waxaa la yimaado, taas ramsiga kaas baynu ka qaadanaynaa. Inantaa greenka xidhanaha nagu salaanta.
Anoo hurda ayaa waxaa laga keenay sharaab, waxaan laygu yidhi jannadaa laga keenay, cab. Markaan cabay ayaan soo baraarugay.
Maasha Allah.
Waana fadhiistay. Bal ii
Maasha Allah. Haryadaa qof halkaa igu weydiiyey goor dhaweyd. Markaa free bay habeenkoo lacag. Waxa weeyaan jannada la iga keeno oo ku riyooday, waxa weeyaan qofkaasi camal saalix, acmaashii waxa weeyaan nihaayad wanaagsan ayay nihaayadiisu ay noqonaysaa. Waxaa lagaga baahanya marka haddii inaad u shaqaysato jannada.
Ya wasaaricu ilaa makfirati min rabbik wajannatin carduha asamaawaat wal marka inaad jannaadka aad ku riyootee sharaabka lagaaga keenay lagugu macsuumay, camalkii baa lagaaga baahan yahay, laakiin waa riyo wanaagsan iyo bushaaro wanaagsan bilcamal saalix. Wallahu aclam.
Sheekh, mar walba waxaan arkaa anigoo umulay, wiilna umulay, laymana qabo.
Maasha Allah, riyadaasi aad bay usoo noqnoqotaa, riyada umushu aad bay usoo noqnoqotaa. Inantaas waxaynu ugu fasiraynaa, wallahu aclam, laba arrimood. Horta risqi waasica, risqi waa loogu fasiri karaa. Waxaa loogu fasiri karaa nihaayatu marxalatin, sidii tii hore, wa bidaayatu marxalatin jadiida, nolol cusub inay bilowmayso. Waxaa kale lagu fasiri karaa in dhowaan Ilaahay idankii ay guursanayso, carruurna ay dhalayso. Sheekadii beriga waan idinka sheekay, soo maaha? Ya maanaan idinka sheekayn? Sheekh Cabdinaasir baa sheekadaa garanaya. Gabadh baa beri Ingiriiska ahaydoo riyay soo weydiisay, telefoon bay soo dirtay. Mata ma ka sheekeeyaa taa mise waad ya?
Uga sheekee.
Haya, gabadh baa telefoon bay soo dirtay, way soo weydiisay. Waxay tiri, horena dhowr meelood baan waan ka sheekeeyey, in badan baan ka sheekeeyey. Waxay tiri waa sidaas oo kale. Waxay tiri waxaan ku riyooday anigoo uur leh oo waxa weeyaan uur leh, dee xaasna meehi, laakiin uur weyn baan leeyahay, 9 bilooda. Waxaan ku yidhi insha Allahu tacala, meel kale maan eegine, insha Allahu tacaala dee waa mise jir baa too 17 bay ku tiri meelaha. Insha Allah waa guur dhow baan yidhi, haddii Ilahay idhaa waad guursani, carruurta ilmahana waad dhali doontaa haddii Ilahay idhaa. Soo si fiican ugumaan jawaabin, way iga tagtay. 3 bilood kadib bay la soo hadashay: "Hallow sheekh, dee ninkii aad ii sheegtay weli ma hayo." Oo haddaanad haynina anigu ma raggii dadkaan isu guuriyaa? Dee hay, adaa igu yidhi. Dee adeer, hay, aniga su-aalun baad i weydiiso, intii Ilahay iga garadsiiyey baan kuu sheegee. Waayahayo, way iska tagtay. Haddana 2 bilood bay iga maqnayd, 5 bilood soo maaha. Waxay tihi: "Sheekh, salaamu calaykum." Haa, wata bay garanaysaa, maya tumaad ahayd? Waa inantii berigii dhaweyd gacan kana sidaa ku tiri. Waaye dee sheekh, soomaadi nin baa imanaya. Haa, wallay ka tahay bay tiri, cid ma hayo. Laa xawla walaa. Adeer baan ku yidhi, 17 jir baa tahay, ina yar baa tahay, 17 jira, maxaad ku cararaysaa? Balaaye, maxaa ku wadaa? Ya waxay tiri dee maye, ili nin weyn baa tahay, adaasaa igu yidhi nin weyn baa tahay. Inantii bay iga tagtay. Mar kale haddana ay weydiisay. Waxaan telefoonkeeda waxaan ku qoray tii waalaydee iscaajka badnayd, wax saasaan ku qoray. Ya aduu markii saddexaadna waxaan ku yidhi adeer, aniga shaqahayga waa joog, waad ila ciyaaraysa, wallahi inaan kugu ciyaaraynin. Habeenkii ma seexda bay tiro, ninkii baan leeyahay maantuu soo hadli, ma beri buu soo hadli. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Annagaa wax aragnay. Adugu inantii 11 bilood kadib, 11 bilood kadib, markaa sagaalku maxay tahay? Markaa hore igu tiri sagaalku maxay tahay bilood? Dee waxaan ku waxa laga yaabaa 9 bilood kadib. 11 bilood markay iga maqnayd, marka xilligii aan u sheegay 2 bilood bay dhaaftay, soo maaha? Kii guursaday iyo iyadii baa isag fadhiya wata, way soo guursatay inantii, nin bay soo guursatay, waa fadhiya. Telefoon bay soo diray: "Sheekh, waan ku salaamayna, waa kan ninkii berigii aad igu riyootay." Oo waxaan ku yidhi maanad London deganayn? Haa. Oo maxaad meherka iga soo casumi weyday baan ku yidhi. Ma telefoonada iscaajku baad ii soo dirtaa? Hilibka marka la cunayo maxaad igu yeeri weyday? Dee ninkiina waanu isbaranno, dee waxaanu seedigii baabu noqdo, telefoonkaa baan ka wada hadalaa, waanu isla salaana. Marka uurku waa laga yaabaa ilmo soo socda inuu yahay, laakiin waxaan codsanaya dee wax telefoona inaan la ii soo dirin, insha Allah.
Okay, sheekh. Okay, su-aasha waxay leedahay riyadana: sheekh, waxaan ku riyooday anoo cumraysanaya, jannadana waa lay tusay. Taas waa mid weeye. Ta labaad, sheekh, waxaan ku riyooday wiil xidhiir naga dhexeeyo, anigoo arooskay dhacay. Waa tii bay lamid tahay, sheekh.
Maxay tiri?
Sheekh, waxaan ku riyooday wiil xidhiir naga dhexeeyo, anigoo arooskaygii u dhacayo, arooskaygii baa dhacayaba, taas ku riyootay.
Ma iyadoo aroos ka riyootay?
Ninkii iyadoo guursato arooskii dhacay ku riyootay. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo dhimanayana waan ku riyooday.
Horta taa cimrada waxa weeyaan hami iyo werwer baa ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamigaa iyo werwarkaa iyo culayskaasuu korkaa ka qaadaya, xaalkaaguna lilaxsan buu isu bedelayaa. Taasi waa mid. Taa tiri waan dhimanayaana, culammadu waxay ku fasiraan dhimashada qayb ka mida, waxay ku fasiraan tuululcumr, qofkaa in cumrigiisu cumri dheer uu noqonayo. Marka marba haddaad saasoo kale ugu riyootay dhimasho, waa cumri dheer insha Allah. Tii kale maxay ahayd?
Inaan buu wiil naga xidhiir naga dhexeeya.
Xidhiidha?
Waxaan ku riyooday, haa.
Xidhiidh noocee?
Buu guursanay, way sheekaystaan maan filaya.
Haye.
Saas baan u malaynayaa.
Haye.
Waxay tidhi, sheekh, waxaan ku riyooday wiil xidhiir naga dhexeeyo anoo arooskaygii dhacayo. Marka wiil sheekaystaan maan filaya.
Maasha Allah. Dee waa riyo fiican. Xidhiirkaasunbaa rasmi noqonaya. Imika xidhiirku waa illegal, moogta. Xidhiirkunbaa legal laga dhigaya, la casriyeynaya, moogta, insha Allah. Marka Ilahay waxaynu uga baryaynaa guur khayr, waa guur insha Allah. Kolleyna soo casumi maysid, laakiin waa guur insha Allah.
Hadduu raaganayo soo qabsan.
Hadduu raaganaya soo qabsana.
Waaye sheekh, waxaan ku riyooday anigoo madaxa dhiig iga socdo. Markii hore in yar in yar buu ahaa, in yar in yar buu ahaa, markii dambe wuu batay. Taas waa mid weeye. Sheekh, waxa kaloo aan ku riyooday anigoo dahab badan guranaya. Goor dahab baa ka bilaabay baryahan.
Maasha Allah.
Waxaan ku riyooday anigoo dahab badan, waxaan ku riyooday anigoo dahab badan guranaya oo dhulka dahabka badan ka dahab badan ka soo baxayo, dahabkii badnaa dhex fadhiya dahabkii. Bal arrintaa ii fasir.
Ta ku saabsan dhiigga madaxa kaga furmaya waa hami iyo warwar haysta oo ay dee ku nafisayso, dhibaatadaa kaga nafisayso. Kadalika waxaa lagu fasiraya in khasaara qofkaas soo gaarayo. Khasaaradu noocuu yahay ma garanayno, ma khasaaro wax waayayaba, ma khasaaro dhaqaalaaba, ma khasaaro reerkiiba, ma khasaaro dee dhibaato noocaas oo kale ah, Allahu yaclam. Laakiin waxay eryadaas waxay bay caddaynaysaa qofkaasi warwar iyo qalaq iyo walbahaar badan haysto. Sadaqa badan ha bixiso insha Allah.
Dahabkana?
Dahabku waa arsaaqad. Waa arsaaqad weeyaan fiicanoo. Qofku hadduu dahab ku riyoodo waa risiq, waa risiq weeyaan. Dahabku waa dahabkan cas, waa risiq Ilaahay subxana wa tacaala bixiyo. Marka hadduu dahab ku riyooday waa insha Allahu arsaaqad ama dhaqaala ah ama business ah ama awlaad bay xitaa noqon kartaa, zawj bay noqon kartaa. Risiqu dee dhaqaalo uu risiqu dhaqaalo keliya maaha, laakiin waa arsaaqad weeyaan fiican. Wallahu aclam.
Aad baa loo qodaa sheekada.
Ya.
Dahabkana aad baa loo qodaa.
Maasha Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Waayahay, midda ugu dambaysa, xabad kalaa jirta, taa waan iska dhaafay. Qofka sheekha wax gaar weydii baan ku weydiiyey. Waxay ahayd riyo aan laga hadli karin bay ahayd. Markaa sheekha si gaar weyn waan ku yidhi, gaar weydii.
Dee taasi maxay iga imanay, muxuu iga imanay kaas? Ya, adigu baad diiday inaad akhrido.
Habeen dhaweyd ayaan ku riyooday gabadh iyo qof yidhi gabadh iyo wixii ma aqaano. Habeen dhaweyd waxaan ku riyooday gacanta midig iyo ta bidix, farta ku xigta faryarada ee ta midig oo aada u dhiigaysa. Waa gacanta midig iyo ta bidix, farta ku xigta faryarada ta midig, waa tanaan filayaa, waa taas weeyaan.
Taas maxaa?
Ku xigta midig waa aada u dhiigaysa.
Alxamdu lilah.
Aabba aan ku leeyahay ixidh, mar walba oo uu xidho dhiigu ma joogsanayo. Ta bidix farta dhexdeeda waxaan arkayaa, bay tidhi, hilib iyo xidid, hilib iyo xidid, ima dhiigayo, ima dhiigayso. Kadib fartii dhiigaysa ayaa dhiiggii oo fadhiistay kasoo guraya. Anoo xaalkaa ku jira ayaan soo kacay.
Horta qofka riyadan ku riyooday waa qof khayaalkiisu aada u waasic yahay, iyo far bidix iyo gacan midig. Waa qofku isaga waxaa xasuusanba kara intuu hurdo, markuu soo toosan waxaan ma xasuusan karo. Alxaasil, gacantu waxaa lagu fasiraa camal, waxaa lagu fasiraa camalka. Telefon bay soo gelaya. Waxaa lagu fasiraa camalka iyo kasbiga uu qofka baniadamku kasbado iyo tasarufaadka qofka baniadamka uu ku dhaqaaqo. Taasi waa taa ku saabsan gacanta qofka. Ta labaad, gacmahani waxaa lagu fasiraa qaraaraadka qofka bani aadamka ka soo baxaya. Ma khasaara, ma dhaqaalu qofkaasi waayaya, ma business buu qofkaasi ku jiraayo dhibaatooyin noocaasaa jira. Adu werwer noocaasoo kale ayaa qofkaa haya, nooc walbana wuu noqon karaa. Marka waxaa looga baahaya qofkaasi inuu naftiisa muraajaceeyo oo dib u xisaabtamo. Culays baa meele ka saaran yahay gacanta la xidhiidha kasbiga iyo macaashka iyo shaqada iyo de businesska uu ku jira iyo waxyaalaha la xidhiidha. Marka inuu tasarufkaa eego. Kadalika waxay noqon karaysaa khasaaro maadiya baa dhici karaysa inuu wax waayo, aduu culays dhaqaale marba gacantii kasbigii loo isticmaalayo uu qofkii ku shaqaynayo ku kadiyayo. Waxyaalahaasi ayaa lagu fasira, wallahu aclam.